Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siili ayna weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka kan degmada xisbigaasi Kulmiye ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay kusoo gebagabeeyeen wareegii toddobaad ee ololaha doorashada xisbigaasi Kulmiye, iyagoo taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye ay maanta ahaayeen kuwo isugu yimiday khayriyada magaaladaasi Boorama. Waxaana halkaasi shacabka kala hadlay mas-uuliyiintii kala soo qaybgalay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan 13-ka Noofembar baa inoogu xigta oo maalin Isniina, waa codka iyo 13-ka Noofembar. Saw diyaaruma tiidina inaad xisbiga Kulmiya u codaysaan?
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maalintaa bishu ay 13-ka tahay subaxa in la soo dareero, qof walba codkiisa isagoo edebla aw bixiyo. Markaynu guulaysano waxaynu ku dhaqaaqaynaa shan amuurood oo quwad le iyo xisbigu ku dhaqaaqaya. Kow, waxaynu dib u cusboonaysiinaynaa dadka reer Somaliland siday dib iskugu jeclaan lahaayeen ee loo xoojinayo qoomiyadda iyadooda jirka iyo midnimada Somaliland.
Maaha sow codkiinna nooguma hiilinaysaan? Sow xisbiga Kulmiye uguma hiilinaysaan? Sow labada murashax uguma hiilinaysaan?
Ayuu diyaarsanayaa. Kaarhkaaga xejiso, xejiso kaarhkaaga qof walowba. Waxba inoomay hadhin inaynu codayno, inoo hadhay inaynu nabadgelyada ilaalinno oo aynu nabadgelyo ku codayno.
Xisbiyada aynu tartamayno, xisbiga Waddani la yidhaahdaa wuxuu iskugu soo ururay oo uu xalay ugu dambaysay lahaa Boorama taageero ku leehay. Reer Awdal Waddani maxay u hayaan? Reer Awdal Waddani maxay u hayaan? Halkeed codka ku rigaysiin? Kulmiya sow maaha?
Allah idin guuleeyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay guusha hayna siiyo, Ilaahay musharaxiinteennana guusha ha siiyo, waddankeennana waddan nabada oo deggan.
Dadweynaha reer Booramow, maanta waxaad muujiseen guushii Kulmiyaad muujiseen. Isku soo bixiinnaa maantu wuxuu tilmaam u yahay guusha uu gaadhayo xisbiga Kulmiye ayuu tilmaam u yahay. Maanta waxay taagan tahay qudhaanjo ay ku quuso, qudhaanjo ay ku quuso. Waa loo quusgooye xisbigii Waddani.
Waan idin leeyahay, maalinta codka taxadir saa'ida yeesha, foojignaa yeesha. Qof kastoo Kulmiye ah waxaa laga rabaa inuu askari noqdo, waxaa laga rabaa inuu codka bixiyo.
Si nabadgelyaha ayaynu u codaynaynaa oo u dhiibanaynaa codkeenna walaalaheenna kaleen tartamayno. Waxaan leenahay nabadgelyaan ku tartanno.
Waxaana kaakaya iga muuqda maanta in maanta xisbigii Kulmiye guusha uu ka helayaa magaalada Boor iyo gobolka Awdal ay maanta caddaatay. Kowda iyo labada iyo saddexa lagu tartamaya, gobollada saddexda u horreeya ayaa lagu tartamayaa. Maanta waa ina gobolkeenu ka labaad, waa ina ka labaad ku tartannaa oo 70% in ka badan codkeennama siisan.